Abaalmarin gooni baa Chelsea la siiyey, maadaama ay tahay kooxdii ugu horeysay dhammaan tartamada Yurub ay dhigto dhan qaada. Scarsa umalinaysiin blue, anigu waa mid kamid a kooxaha aan ka dambeeyo weyaan broniga. Waxaad laga yaabaa inaad waqtiga ku caynaysa Chelsea, laakiin hadda way soo kaceen, waa World Champions. Idinkoo caynaya World Champions la noqday Chelsea, haddana habeenka xafladda waa lagu sharfay. Champions League, Europa League, Conference League, Super Cup, Club Winner Cup iyo Youth League way ku guuleysteen. Lix tartan oo ay UEFA dhigto gebi ahaan way qaadeen. Abaalmarin baa lagu siiyey Chelsea. Marka blue weligaa ha ka shakin, waa waaweynka, waa waaweynka dad maqasho waa blue. Chelsea waxay ku group marka ay la ciyaarayaan ciyaaraha intay socdaan Barcelona, Munchen, Benfica, Atalanta, Ajax, Napoli, Bovas iyo Qarabakh bay la ciyaarayaan. Ogow, Munchen bay la kulmayaan. Waa Munchen hadda ka hor Chelsea ceebaysatay. Markii ugu dambeysay labadan Champions ku kulmeen, Chelsea 7-1 baa celcelis lagu reebay, oo inta la qabtay saddex la geeyey, mar kale waa la qabtay 4-1 la geeyey. Waan arki doonaa markaano yani haddii nimankanu ay bridge kaga aarsan doonaan. Championska Europe PSG ayaa in habeenka isku adka lagu arkay. Ibrahimovic Khalifa aad buu u amaanay, oo macnaha raggii Ibrahimovic iyo Thiago Silva waxay ahayn raggii Milan laga qaatay, raggii lagu soo kiciyay bishii markii ninka Carabta ay la wareegeen. Marka xir fiican baa igala dhexey nimanka ka waxa weeyaan Bayern Munchen iyo Barcelona, Atalanta, Leverkusen, Tottenham, Sporting, Newcastle iyo Athletic ayaa nimanku loo geliyey. Marka waxa weeyaan bishii waa niman mucjiso ah. Barorigan calawgin iska balfiiri bishii sanadka soo dhaafay Champions League isku aad adag baa la siiyey, sida inay la kulantay Atletico, Arsenal, Atletico, Bayern Munchen, Man City, ilaa haddana jidadka ay kusii martay kooxo weyn ay garaaceen, waxayna ku guuleysteen Champions League gabiyahan, iyagoo xataa mar ku dhawaaday inay ku haraanba groupka ya xataa ku dhamaysteen booska 15aad, haddana way ku guuleystay tartanko. Barona calawg weeyaan PSG daas baa tartan ku qaaday. Marka waxa weeyaan nimanka seasonkii lasoo dhaafay mar booska 15aad ku dhamaystay, haddana geedkii qaaday, haddana sanadkan way soo socdaan. Arsenal waxaa isku aadka loo geliyay Bayern Munchen. Mar kastoo la sheegay Bayern Munchen waa la quslaa, ma ogtahay? Haddaad Bayern Munchen ta noocan iska celin karin warar weeyaan. War sanad dhexdaas waxaan isdhehni Bayern Munchen hadda oo waa jilcan waan islahayn ayaa Arsenal sanad dhexdaas reebtay. Marka Ilaah baa ku imtixaamay. Munchen bay Arsenal marka ku group tahay ama u gashay ama ay la ciyaarayaan group group ma jire, kooxanan waa qaab horyaal baa loo ciyaarayay. Munchen bay la ciyaarayaan, Inter bay la ciyaarayaan, Atletico ay la ciyaarayaan, Club Brugge, Olympiacos, Slavia Praha, kooxdaas yar Kairat la yihahdo iyo Atletico Bilbao bay la ciyaarayaan. Ogow marka waxa weeyaan Arsenal waxa ay marka la kulmaysaa Bayern Munchen. Ma ilaabi kartid markii Arsenal dhinac kasta kulmaday la kulmaan nimankan shan lagu xaaqi jiray. Ma ilaabi kartid maalintan shanta laga kiciyay runtii ya oo Arsenal gool badan lagu xaaqay. Ogowna Arsenal taarikhda Champions League waxay la ciyaartay Bayern Munchen in ka badan cid kasta, waana 14 jeer ayay la ciyaareen. Ogowna waxa ay iminku Arsenal wax guula ka gaareen Bayern Munchen shantii ciyaar lasoo dhaafay, afar jeerna waa laga badiyay Arsenal, hal jeerna bareejo bay galeen runtii. Marka waxa weeyaan taasu wata Munchen qudhoodiyana waxaa la siiyey Chelsea groupka amay ku aadayaan PSG, Club Brugge, Arsenal, Sporting, PSV, Union.